Cunugan adiga ma dhalin?
Cunugaana sheegayso aniga ma dhalin ee bannaankaas ilaa iga mari.
Hadda go'aankaaga ugu dambeeya miya, caaqilkayga?
Horta magaca ii dhig, caaqilkayga kugu nacee. Cunugaana aniga ma dhalin, orod cidda dhashuu raadi.
Aniga cunugayga kama kaftamo, soo cunugayga inaa inkirto waa waxa aniga ka xumaanayo.
Maxaa iga gala daa ku xumaanays? Maanaa kala jecel naa xumaatiin kale. Naawaa idib darantee kuma rabo xoog miyaa micna? Qof nool naf ku jira haddaa tahay dambe ay soo wacan.
Oh shit, way igu dambiye ka waran. Laakiin maxaan sameeyaa? Waa ogta abeega wuu i deeriyey. Maxaan sameeyaa marka?
Okay Amiisha, aabbahaaga aniga ayaa la hadlayo, waana waalid. Wax walba uu kugu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu adiga kuga canaananayo.
Saddex dalaq ayaan ku furay bataatanba gabadhaas arrinteed meesha iga soo xir.
Oo hal mar miyaa saddex dalaaqa ku wada furtay?
Haa hooy, saddex dalaq ayaan ku furay.
Saddex dalaaqa waxba kuma furmaan yaaqee. Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa, gabadha markaa furaysa uur miyay lahayd?
Haa hooyo, markaan furayay cunugta xun uur ayay lahayd, wayna iga furan tahay.
Ee gabar uurle ma u furantabe? Naag uurle miyaa furantaa? Ma u furantabe?
Yaa ku dhahay hooy waxaas?
Naagtaas ma furna wiilkaygii oo isdeji bal. Arrintaana in laga tashta waaye. Anigoo marka hore deganaan kuuma weydiinin wax, anigaana kaa sii waale. Laakiin arrintan waa loo fadhiisanayaaye bal u kaadibo.
U kaadi bal hooyo, haddeesan furneen haddeertan waxaa diyaar u ahay inaa furo. Lagama yaabo gabadhaas inaa isku soo laaban hooyo, cunugeedana haba haysataba. Haddaa rabtid cunugaas adi soo qaado korso, laakiin aniga cunugtaas weeb iga soo horbood sideedaba.
Kolay arrintan aabbahaagay u taalaa, meeshay ku dhammaatana waa arki doonaa. Kolay madax adeegaa kaa batee, howshaan waa hool layskaga daba imaanayo.
Aniga hooyo ilaa had go'aankayga sidaas waaye. Ee biliis waa ku baryaa, aabba igala hadal arrintan meesha kusoo afjardhe, aabba adigoo kaa baqaaye.
Wiilkaygii oo aabbahaaga waa la hadli karaa, warkaygana war ma soo dul saari karo, waana ogaa inuusan diidi karin, taasna awoodu ma lahan. Laakiin taas anigii maskaxdayda ka dhaadhacayninba, mana qaadan karin. Adig wiil yaraa tahay, dhallinyaraana tahay, cunuga anaga dhalnay oo jiirkeenna iyo dhiiggeennaba ka mid ah inaan deerinno wax nala qurux badan ma ahan. Maxay ta madax adeega heerku gaarsiisan yahay waryaa? Arrintaas si deggan uga fikir. Dhowr jeeroo horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinaa. Arrintan ka fikir wiilkaygii. Waxaan shaqaynaynin oo noo cuntamaynin ma qaadan karin wiilkaygii. Maxaa?
Hooyo, maxaa ka qaldan? Qalbi jaleecan xaggee ka keentay maanta?
Ilmanimada ku heesana iska daa. Waa ku dareemi karaa, adiga anigaa ku dhalay. Wax kastoo kugu saabsan iyo wax qalbigaaga ku jira intaba waan dareemi karaa. Laakiin isku day, cunug yaraa tahay, inaa fikirtid. Aabbaa noqoto markaan kadib, nin weynaana noqotay. Mar haddaa aabba noqotana mas'uuliyada ayaa qaaday.
Hooyo, ma fahanta aniga? Ma laga yaabo qof dhulkeeda easy aan ku helay inaan aniga mustaqbal aan ka dhigto. Bal waayahay hooyo, sidee wax noqdaan waan arki doonaa.
Haye wiilkayga, arrintan gadaalaan ka saxeynaa. Wallaahi wiilkayga Caaqil asagana madax adeegaan kala yaabay. Anigaaba isla yaabanaa, asaaba iga daray wiilkayga. Waxaan maqli jiray geed walba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Wiilkaygana anigoo iga keena madax adeega.
Oo haddeertan sideen iskaaga dhaadhiciyaa qof raqiis aan ku helay oo qubsiro iiga ogolaatay? Waay, macquul maa midaas. Xal waa inaan raadiya haddeertaan. Lagama yaabo qoftaas in aniga ku laabto, sababtoo ah aniga waxaan rabaa qof sharafteeda ilaashatay.
Caaqilkayga codkiis ayaan u xiisay. Okaadii bal waa inaan wacaa. Caaqilkayga inuu iga qabta ayaan rajaynayaa. Waxaan isdhahay cunugiisa markaad u dirto hore ayuu kaa soo wacayaa.
War waxaan cunugtaa ayad wictaan badan Aniisha. Sug bal aan ka qabtee. Dhiig maba lahanbo. Bismillah, waxaan qoftaan siis kaaga fujiyaan waaba yaabee. Halo.
Haa Caaqil, ii waran, sidee tahayna?
Adii dhegeysta, mid makuu sheegaa? Waay aad iigu soo dirtay cunugan? Teeda kale yaa dhal cunugan adigaa ii soo dirtay?
Cunugaaga waa maxaa dhacay? Cunugaaga ma aqoonsan weyday?
War adi mid makuu sheegaa? Cunugaaga ma aqaanee. Waxaa iga soo wacanay macnaa walaali, adi dhiig ma liid miya? Aniga waqti aan kula hadla ma hayo. Ammaan isii. Haddaa tahay qof dhiig iyo damiir leh, intaan maba soo wacan lahayn. Habeen iyo maalin saana ay soo wacanaysaa. Aniga kuma rabaa ku dhahay miskay qasbay micnaa. Faraha iga qaad walaaleeno.
Qalad miyaan ku leeyahayna cunugaaga sawirkiisa haddii aan kuu soo diray?
Saacan laga bilaabo aan ma u dhalinba cunugaas.
Marka hore isdeji Caaqil, okay?
Cunuga aniga ma dhalin, mana sheeganayo aniga.
Caaqilkayga muddo badan ayaa kala maqneen, soo yacni hadda ayaan kula soo hadlay. Aniga naf wax jecel ayaa nahay, ma fahmaysaa? Soo wax walba oo adiga igu samaynaysid Caaqil, aniga midaas wax dhibaato ah uma arko. Isdeji marka, please Caaqil, si degan igula hadal.
Waayahay, hadda maxay soo wactay?
Runtii Caaqil, waan kuu xiisay, mana garanayo waxaan kuu sheego aan ka ahayn iilowgii xiisaha laabteeda aan kugu haayo. Waxaana rabay mar walba inaan ku arko. Waxaan kaloo rabay markaan murugaysanahay laabtaada inaan ku seexdo, balse haddeertaan Cidlo ayaan dareemayaa caaqilkayga. Waxaan rabaa hal mar oo keliya laabtaada inaan galo si aan u iloobo murugta iyo xanuunka gudaha aan ka dareemayo.
Baa ii suuroon aniga, waxaa igu suuroonay micnaani magacaygan ii dhig caaqilkayga ay dheh aan hooyo ay dhashee adiga ay dhash markaa caaqilkayga dhehaysid laabteeda ina adig geshid marnaba uma qalantid ee bannaanka saacad iga mar aan suuro marabe.
Go'aankaaga miyaa?
Haa, go'aankayga waxaa ka bedeli kartaa macnaha cunugaasna aniga ma dhalinaya igu shabadeen walaalay.
Cunugan adiga ma dhalin?
Cunugaana sheegays aniga ma dhalin ee bannaankaas ilaa iga mari.
Hadda go'aankaaga ugu dambeeya miyaa caaqilkayga?
Horta magaca ii dhig, caaqilkayga kugu nacee. Cunugaan aniga ma dhalin, orod cidda dhashuu raadi.
Aniga cunugayga kama kaftamo, soo cunugayga inaa inkirto waa waxa aniga ka xumaanayo.
Maxaa iga gala hadaa ku xumaanays? Maanaa kala jecel inaa xumaatiin kale naa waa idib darantee kuma rabo xoog miyaa micnaha?
Waaya caaqil, waa maasan tahay, mar dambena kuma soo wacay, adigana ha isoo wacanin.
Oo kaal anima awl kusoo waca jire? Hana soo wacan, adii leen soo waca jirtee. Teleefoonkayga sidaadaba ammaan iisii. Balooga ku saaraa nambar kale iga soo wacee hadan balooga ku saaraa nambar. Acuudu billah, waxaan damiir ma lahmee, waa la yaabee. Qof nool naf ku jira haddaa tahay dambe ay soo wacan.
Oh shit, way igu dambi ka waran. Caaqil, si walba aniga waan ku jeclahay iyo si walba nafteeda muhiima ugu tahay. Marba haddaa igu inkirtay cunuga adiga dhashay, dhib ma lahan, raaxayso, nolol qurux badan ayaan kuu rajaynayaa caaqil. Ninkaana sidaan leeway weligiisana isma bedelaayo. Go'aan inaan ka qaato waa hadirtaan.
Haddaba qof qiimeed garan wey sidaan ayaa u dambayso.
Caaqilkayga, inkastoo aan ku heli waayey, hanan waayey noloshaada, xiisahan kuu qabay iyo hibashada dareenkayga, uma malaynayo inay ka harayso laabteeda, balse xasuustaada sinaba uma hilmaamayo. Halkaad laabta kaga taalay uma malaynayo marnaba inaad ka tirmi doonto. Caaqilkayga, waxaan ku leeyahay noloshaada Ilaahay ha kuu qurxiyo, balse lagama yaabo dib dambe magacaaga inaan soo hadal qaado. Waxaan u haystay in adiga ku leeyahay oo caaqilkayga aad tahay, balse ma laga yaabo maanta wix ka dambeeya inaan kusoo raadsado. Canugayga aa inkirtayna anigaa hooyo aabbo u noqonayo, balse Ilaahayna ma dayacayo. Guulaysaan ku leeyahay.
Xabiibti, maxaa kugu dhacay oo la fikiraysaa? Ila hadal boqoradeeda.
Maya, ma fikiraynin.
Okay Amiisha, sabarloogada guriga waa kuwana, waxaana diyaar u ahay inaan kugu saxiixo. Tan kala labaad, inaad reerkaaga kaa doonto oo si sharaf leh oo lii kaa siiyo, gurigaagana oo aan kuu camiro.
Aniga odagaa ma jecli, laakiin haddii lagu wareejinayo gurigan, wax walba waan inaan iska ogolaadaa.
Wax alaale waxaa rabtidna aniga diyaar ayaan ku ahay inaan ku wanaajiyo.
Diyaar waaye sabarloogada haddaad igu wareejinayso, laakiin maxaan sameeyaa? Waa ogta abeega wuu i deeriyey. Maxaan sameeyaa marka?
Okay Amiisha, aabbahaaga aniga ayaa la hadlayo, waana waalid. Wax walba uu kugu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu adiga kugu canaananayo. Wax walba aniga ayaa ka dhaadhicinayo. Hadda ayaa waca.
Aabahayga isaga aqoon maba u lahanbo, balse maxaa ka rabtaa? Ha ku qanco, waan u wacayaa. Hay waayahay, la hadal. Ma u malaynaya aabahayga inuu kaa yeelay? Aad ayuu madax adag yahay.
Dhib ma lahan, ii wac oo keliya.
Hay, diyaar waaye. Hoo, waa kanaa, la hadal.